Si kastoo darooniya u soo didhaan qarax diryaamaya ama deegaan uga yeelataan dhulka dubaaqdiisa, haddamaacin Daacisha inaad nabad dekaysaan oo dagaalka reer Puntland dib uga laabtaan iyagoon daadufkiinna iyo dabargo'in gaarin. Aad iyo aad ah waxaan leeyahay reer Puntland hambal iyo horey u socda, waa intaas ugala sii dhowaataan wax yar iyo haraataa haray. Guuli goonnimo. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda in la yidhaahdo Puntland waa laga dabar jara ama waa laga cirib tiray Daacish iyo Al-Shabaab, markaasna aan qaadnay heestii ahayd "Ishii bugtaay ku bikaacso n.
Waxa meesha yimid oo muqayga mooye horta may taqaanin maya saan isleeyahay. Nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan, mahmaah fog baa tidhi. Mid kalaa ka daba tidhi, haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa, taasaa macquula eg. Maantana fagaaraha magacyaan la baxayaa adigala ma suugteen. Waxaan ahay nin maahira, mufti caalimaan ahay. Waxaan ahay makaabada midka ugu ad adag iyo madaxweyne aan dhicin oon magac qabiil sidan, weheshada midnimadana jira mawdka dabadina. Waxaan ahay ma-eexdaha runta marada ku astura, manqas laba aflaanahay, madfac buur dushaanahay, mooyiya kal baanahay, masagada aan lagu tumin, ubax iyo man baanahay, milic kululna waanahay, miftaaxii karaamada midigtaan ku haystaa. Ma soo xadin, ma soo dhicin, meel cidlaana kama helin, maal iyo muruq iyo lixaad iyo maalna kumaa soo gadan, waa deeqda mawlaayana waa ku madshaa.
Maanta waxaa haynaa godadkii ku duwanaysan jireen dhagarqabayaasha Daacish. Halkan waxaa yaalla saanadoodii, rasaastoodii, saadkoodii iyo raashinkii godadka ku qarsan jireen weeye. Dee wuxuu nala dagaalamaya waa waxa daciifta ah oo wada cararaya oo maalin walba godaan ka qabanayno oo dagaalka waxba marka lama.
Oo dagaaga ah.